Calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Khudbad insha Allahu tacaala darsigii aan tacliiqa ku samayn jirnay laba arrimood ayay ku saabsanayd. Mid horta waa ogeysiis oo dadka in lagu baraarujiyo lana baro sharciga Ilaahay sida uu inoogu maamulay bilaha aynu wax ku xisaabsannana, sida uu ugu kala magac bixiyey iyo bil walba sida ay tahay iyo sharciga uu ka dejiyey ee sidaas in loo dhaqmo Ilaahay uu ina amray. Waxaa jira marka bilo la yidhaahdo bilaha xurmada leh oo 4 bilood ah, oo 12-ka bilood ee sanadka afar ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa ashhurulxurum ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a marka bishan hadda aan galnay ee Rajab la yidhaahdo. Marka bishii Rajab in la galay bal horta in la isu sheego oo ay ka dhalato, markaas kadib in la ogaado inaan galnay bil ka mida bilaha xurmada leh. Xurmada leh maxaa laga wadaa? Yacni ajirka lagu dhex sameeyo bishaas wuu ka badan yahay ajirkii bilihii kale, dembiga lagu sameeyana wuu ka dembi wen yahay bilihii kale. Maxaa yeelay waa wakti Ilaahay ugu talagalay dadku inay arrimo ku qabsadaan. Xikmadda bilaha xurmada leh waxaa culimmadu ay ku sheegeen bishan Rajab xurmadeeda waxaa loogu talagalay dadku maadaama Ramadaankii uu soo dhow yahay inay cimradii iyo say usoo cimraysan lahaayeen inay bil helaan, qof walba uu meeshiisa ku og yahay in bil xurmada la galay, ruux ruux taaban karan uusan jirin. Haddii hore la isu dagaali jiray oo bil xurmale la soo gaarayna, dadkoo dhan waxay qabaan ogeysiis ayna dadka dhexdooda ka helin Ilaahay uu dadka ogeysiiyey. Leanna ogeysiinta Ilaahay oo sidaas yeelada ah dadkoo dhan way wada maqleen. Marka kii maqlay oo oggolaadayna waa qof mu'min ah, kii maqlay oo diidayna oo xurmadii Ilaahay uu bisha siiyey aan dheg jalaq u siinaynna asna dembigiisa ayaa weyn. Dadkii hore Islaamku markuu soo degaayay casrujaahili la dhihi jiray, bilahan oo kale markay soo galaan waxay dhihi jireen bil xurmale ayaan galnaye dagaalka aan joojino. Markaasay isku khilaafayaan oo inaysan joojina usoo baxaysa. Waxay leeyihin seen yeelnahay marka waa bil xurmo leh. Waxay dhahayaan aan ka daysano, sidii dukaan oo alaab lagu gado oo kale, xurmada bishu ay leedahay aan ka daysano oo aan ka qaadno. Ayagoo ka qaaday oo kor u haya marka yay dagaalkii sii wadaan. Waxay u maleeyaan ka qaaditaanka ayagu ay dhaheen waan ka qaadnay bishii xurmada inay bishu caadi iska noqonayso oo xurmo la'aan ay noqonayso. Waxayna ogeyn bishani Ilaahay baa xurmada saaray. Marka uu saarayna ma aha shalay iyo maanta ma ah, waa maalintii cirka iyo dhulka la abuuray. Cirka iyo dhulka markii la abuuray oo maalmana la sameeyey, ilan cirkan dhulkan markii la abuurayay waxaa lagu abuuray maalmo. Wamaa khalaqna asamaawaati walardi ilaa baynahumaa bilxaq waxaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. 6da maalmood maalmo jira ayay ahaayeen. Maalinta maalan Axaddaa laga bilaabay, markaasaa Sabtidaa la dhameeyey, Jumcaha la dhameeyey, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco, toddoba, lixdaas maalmoodaa lagu sameeyey. Maalmahaas la sameeyey samaawaadkii arlada la sameeyey, ilaan bishu waxay ka dhalataa maalmihii oo isdaba marmaray. 30 maalmood markay dhammaadaanma bil ayaa la yidhahdaa, 12 bilood markay soo wareegtaanna sanadaa la yidhahdaa. Markaasaa shaabad waxaa korka laga saaraya bilahan Rajab iyo Dilqacida iyo Dilxija iyo Almuxaram. Shaabad waxaa korka laga saaray ah inay yihiin bilo xurmo leh. Maxaa ka dhalanaya marka? Haddii dagaal uu socday, dagaalku inuu joogsado. Markaasay waxay samayn jireen markay Rajab la soo gaaraan cimraa la aadi jiray si oo loo aado. Markii Ramadaanku uu dhammaadana xajkaa la isu diyaarin, ashhurulxajka ayaa la gaaray, xajkii ayaa la aadayaa. Xajku Carafuu ku dhammaadaa. Carafo markuu ku dhammaado haddana bisha ka dambaysa dadku maka ma wada degane, meelo kale fog bay degan yihiin. Gaadiidka la isticmaalayana waa gaadiid yani ama geel ahaa ama waxyaabo bilowaa la isticmaali jiray. Bil ayay u baahan yihiin marka inay ku sii noqdaan oo reerahooda ay ku tagaan. Intaas oo nabad ah ayuu Ilaahay u cilaamiyey, saasaana la isku ogaa. Goormaa marka innagoo Soomaali ah oo Muslim ah goormaynu laalnay oo aynu yani xataa si casrujaahiliga ay samayn jireen oo xeeladaysiga xataa aynan xeeladaysanayn oo aynan dhahaynin war maalmahan saansaan colaadeeda meeshaan ka jirtay, laakiin waxay naga soo hoosgashay bishii Rajab ayaa dhalatay labada dhinacba. Ma ogtihiin Rajab inay dhalatay? Ma ogtihiin Rajab inay dhalatay? Haa, sidii horeba laisuu ogaa bil xurmada haddii la gaaro gaaladii lala dagaali jiray xataa waa la joojin jiray. Markay biluhu dhammaadana waxaa la dhihi jiray faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu mushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Hadday biluhu dhammaadaan xurmada leh markaas kadib la dagaala. Laakiin innaga Soomaali haddaan nahay maba inoo kala socnaba bil xurmo leh iyo bil kale. Waxaa inugu filan inaan isdagaalno, asbaab la isku dagaalo inaan helno bis. Haddii bil xurmo leh asbaab isku dagaalno ay meesha ka soo baxdo, ama doorashooyin ay ku soo aadaan ama waxyaabo kale ku soo aadaan, bishana bil xurmada ay tahay oo asbaab la isku dagaali kara ay meesha ka dhalato.
Lama dhahayo war bishii xurmada ahayd ayaan ku jirnaaye, bal bishaan horta dib inoogu dhigay aynan isdagaalin, qof walba meeshiisii ha joogo, markay bishan inoo dhammaato kadib baan isdagaalaynaa. Taas xataa ma bannaano. Hadday bishu dhammaato xataa muslim inuu isdagaalo ma bannaano, laakiin bal meesha ugu dambaysa xataa siba sibay dhaantaaye in uun yani bisha xurmada leh xurmadeedii la ogaado ayaa loo baahan yahay. Marka taas mid bay ahayd in la is ogeysiiyo siday bishan xurmo u leedahay. Rajab ayaa la yidhaahdaa, yani bisha bilaha xurmada ayay ku jirtaa, wayna bilatay. Soomaali meel kastoo joogtana la gaarsiiyo in la yidhahdo qofkii rabay inuu dhibaato iyo dagaallo ay noqotaba bisha xurmada leh ha la ogaado, waa lagu jiraaye, hana loo diyaar garoobo bisha ramadaanka oo nabigu uu samayn jiray. Hadduu bishaan soo gaaro wuxuu ku ducaysan jiray allahuma baarik lana fii rajaba wa shacbaan wa balliqna Ramadaan. Ilaahu noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna ilaahuna gaarsii ayuu ku ducaysan jiray. Marka in halkaa loo jehaysto oo la ducaysto oo Ramadaan loo hiloobo oo cibaado iyo istikfaar la aado ayaa la rabaaye. Goormayba isticdaad dagaallo iyo dhibaato iyo dembi ay inoo noqoto wax iska caadi ah. Taas waxaa u wacan shaydaanka wuxuu jecel yahay dadka dembiga ugu badan inuu geliyo. Bil xurmale marka dembiga uu gelinaayo wuu ka dembi badan yahay bilihii kale caadiga ahaa. Bishaan marka aad buu u shaqaysanayaa si xoog leh si uu dadka dembi badan u geliyo oo ay dadkaasi u dembaabaan ayuu u qurxinaya waxyaaba xun. Marka in la iska jiro, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Taas marka waxay ahayd bisha xurmada leh iyo ahmiyaddeeda. Ilahayna uu ina yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahr alxaraam. Ha banaysanina bilaha xurmada leh iyo ilahay diintiisa calaamooyinkeeda ha banaysanina. Haddii la xurmeeyo oo sida ilahay inoogu sheegay aan u ogolaanana ammaan ayaan ku helaynaa. Ilahay wuxuu yidhi dalika waman yucadim xurumaati illaahi fa huwa khayrun lahu cinda rabbih. Qofkii ilaaliyo weyneeya wuxuu ilaahay xurmeeyey oo xurmada aan ka qaadin, ilahay agtiisa ajir weyn ayuu ka helayaa. Marka ajirkaasna inaan raadsanno, dembigaas shaydaanku inala doonaayana inaan ka fogaano. Intaas khudbadii hore ayay ahayd. Qaybta dambe waxay ahayd Soomaalideenna waan dhibaataysannahay ficlan, oo inta gudaha ku jirtana way dhiban yihiin, dadkeenna bannaanka u baxayna ha u malaynina inay raaxo ay ku nool yihiin. Waxaa la soo sheegayaa oo waxyaaba in la iska tawjiiho u baahana. Innaga mugta muslim ayaan nahay, dhaqankeenna waxaa ka mid a carruurta waxaynu u dhalayno, waxaan u dhalnaa qoyska waxaa loo sameeyaa in hadhow odayga ama hooyadu hadday ilaahay cimri uu ku simo oy duqoobaan, ilmahan ayaa insurance meesha ay gaaladu ama caymiska ay ka yidhaahdaan. Innaga caymiskeenna waa ilmaheenna. Ayagu waad arkeenoo ilmo badan ma dhalaan, laba cunug besay dhalaayaan. Maxay laba cunug u dhalaayaan? Waxay u dhalaayaan horta ilmo inuu u soo duceeye ay rabaan meesha ma joogo, duca ma rabaan ayaga. Gaal dhahay weli maarata ii duceeye, ilahay khayr ha idin siiye, ma jirto, duca ma qoraan ayaga. In loo soo duceeyo oo markuu qofku dhinto waladun saalixun yadcuu lahu gadaal uga soo duceeya, xisaabtu uguma jirto. 18 meeshuu ku soo gaaro lacagtiisa iyo accounkiisa horaa loogu dhigay, waxaa leeyahaye magaalada iska celi, waaya magaaladu iska celi. Qofkan intuu xoog galay wuu shaqaysanayaa, lacagtiisana waxbaa laga googoynaya, meel baa wax loo dhigayaa. Markuu beeshi noqdo oo uu duqoobo, carruur uu usoo noqonayo oo haynaysa oo hooya aabba dhahaya oo gacantii naxariiseed male. Ilahayna wuxuu ina amray waalidka markay halkaasoo kale gaaraan inaan u naxariisanno. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima waqfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaa saas hadday kugu duqoobaan ha ka faanin oo ha dhibsanine. Hay Soomaalida waxay ku maamaan labada gacmood kolba mid baa la barkadaa. Habeenka markaad jiiftid marna midigtaad barkataa gacantaada, marna bidixdaad barkataa. Ilmaha iyo waalidku waa sidaas. Ilmuhu markay yaraayeen waalidkay barkanaayeen oo waalidkaa ordaayey oo shaqaynaayey, ilmuhuna canjeeradaasay iska cunaayeen, cabitaankaasay iska cabaayeen, meel laga keenay iyo si lagu keenay ma yaqaanaan. Waalidkan maadaa lacag siiyey, yaa maadaa u diray suuqa inuu kuu xamaalo, maadaa amray, xaggeed ka keentay, waa laguu soo rafaaday, waa lagu soo koriyey. Odaygii ama hooyadii adduunku isdaba socdaayo waa la duqoobay. Markay duqoobaan gaaladu waxay samayn ayagu meel waxay geynayaan la yidhaha daarulmusiniin, dadka duqoobay gurigooda